Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baada ku xiran Daaris Academy, qaybteeda Daaris Graphic Design. Ciwaankan waxaa ku qaadan doonaa wax loo yaqaano 3D pop up Photoshop. 3D pop up-ka waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, laba sawir waxaa ku samayn doontaa pop up ama sawir sawir kasoo dhex baxaya camal. Sidee loo sameeyaa? Marka nidaamkaas samayn doonaa, qaabka u yaalna isla designka sameyrno. Designka sameyrno noocan oo noqonaa aaduna u fududeey. Marka hore waxaa dooran doonaa file, aa dhihi doonaa open aa dhahaa. Open markaa dhaho, meel mar walba design sameysanayso, waxaa kugu talinaa inaad marka hore faylasha mise assetska adeegsanaysid hal meel inay kugu jiraan, folder kugu jiraan. Folder u sameyso cashirka oo baraadkerit mise waxaad designka sameyrtid dhammaantiis wixii quseeyo oo tools ah mise images ah mise fonts ah hal meel ku shub. Marka waxaa dooran doonaa sawirkan foonka telefoonka camal dooran doonaa, open aa dhahaa. Marka open markaa dhaho, Control plus O aa dhahaa. Control plus O markaa dhaho, sidaa lii saaraa oo halkan waxaa ka rabaa inaan u sameeyo selection u sameeyo. Waxaa dooran doonaa qaybtan screenka bisa dooran doonaa, screenkan hore bis. Sidee ku dooranaa screenka? Screenka markaa dooranaa way fududahay. Waxaa tagi doonaa groupkan loo yaqaano selection toolka. Waxaa dooran doonaa polygon tool aa dooran doonaa, lasso tool ma polygon tool aa dooran doonaa. Zoom waa soo saarana wax yar, halkaasaa click ku siinaa meesha screenka bilaabo. Left click qabanaa oo soo jiidaa meesha screenka ku dhamaadaa, marka click ku siinaa. Marka intaan click ku siiyo, mar kale waa soo qabanaa, left click madeynayay, halkaana click ku siinaa meesha ku dhamaado screen click. Markaan kora u wada haddana u fiirso, kora u wadaa, left click adoo iska haysa kora u wada si automatic. Mar kale kana click ku siinaa, qaybtan kore inaad iskaga xiraadaan. Marka labadood aad taagan tahay, calaamadaas yariista pluska kuusoo qora owgaas oo isku xir kartaa. Waa tusaale ahaan hadda screenkii qaybta koowaad isku xiran tahay, duplicate ka dhiga marka Control plus J aa dhahaa. Layerka lock garaysan, lockga qaaday mar walbo lock inaad qaad muhiim waay. Control plus J aa dhahaa marka. Okay, labada sawir hadda duplicate, qaybta screenka bisa duplicate lagu sameeyey. Waxaan rabaa sawirka shabeelka inaan soo gasho. Sawirka shabeelka sidoo kusoo gashanaa, file aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa open aa dhihi kartaa, daarta aa dhihi kartaa, place embedded aa dhihi kartaa. Place embedded markaa dhaho, sawirka shabeelka waa kana dooran doontaa. Place aa dhahay. Place markaa dhaho, sawirka sidaan oo noqdo. Sawirka waxaan rabaa sawirkan inaan background ka jaro. Sidee background ugu jiraa? Aad u fududahay. Marka background laga jaraayo, wax kale ma sameynayno. Waxaa tagi doonaa any selection tool ay jeceshahay, click ku siinaya. Kaanta click ku siiyo, select object yaa dooran doonaa, select subject yaa dooran doonaa. Dhammaantiis waa la select gareyn doonaa. Shabeelka intuu ku fadhiyo wixii qarsoon waa soo celinaya. Marka tusaale ahaan qaybtan lugtaa qarsoontay, click ku siinaya oo soo ceshatay. Intaan kale si automatic way siman tahay. Waxaan rabnaa qaybtan inaan soo qaado, inaan ku sameeyo mask. Mask sida uu sameynaa, halkan markaa click ku siiyo, mask uu sameynaa si automatic fiirso. Mask markuu sameeyo, then okay aa dhihi doonaa. Okay, waxaan sameyn doonaa layer mask aa sameyn doonaa. Halkan add layer mask aa click ku siinaa. Hadda si automatic waxaa laga dhigay layer aa lagu sameeyey. Waxaan sameyn doonaa meel banaan click ku siinaa, Control T aa dhahaa oo transform oo sameynaa, sizing size-ka yareyna, shabeelka size-kiisa yareyna. Waxaa dul keenaa qaybtan oo ku fadhiyo telefoonka, halkaas camal ku aadinaa. Intaa markaa sameeyo, wax amniga soo yareynaa. Intaa markaa sameeyo, waxaa rabaa halkaanaan tick saar doonaa. Marka inta tick saaro, sawirkan shabeelkaa dooran doonaa. Halkaa markaa joogo, controlkaa qabanaa, mara click ku siinaa, si automatic intaan dhan waa lii select garey. Marka waxaa sameyn doontaa qaybtan oo background color iyo foreground colorkaa tagi doontaa. Kan foreground colorka waaye, foreground colorka white ka dhigay. Halkaan ku dhufanay marka white ka dhigaysa. Marka intaan sameyno, wax kale ma rabo, layer maskiga dooranay, qaybta madowga dooranay. Qaybta madowga markaa doorano, brush tool soo qaadan doona, kana click ku siinaa. U fiirso, brushka waa yareyn doonaa sizekiisa. Brush size markaa yareeyo, left click qabanaa, inta ku jiidaa. Left click qabanaa, shabeelka inta ku fadhiyo saas waa arkay. Intaan kale ha ka walwalin, qaybtan kale noo hartamo. Qaybtan noo hartay waxaa u samayn doonaa clone. Wax loo yaqaano clone basic kusoo qaadanay. Qaybta sawirka kamid ina koobiyeysa daarto isticmaalay clone isticmaala. Qaybtan anglekan iyo anglekan waxaa ka maqan wax loo yaqaano cawska ka maqan. Cawska sida u saara marka halkan sawirka ka dooran doonaa. Sawirka markaa doorto, clone toolka tagi doonaa, clone dooran doonaa. Halkaan fur doonaa, clone dooranaa.
Clone markaad doorto, meel banaan click ugu sii marka hore. Okay, Alt-a qabana, click ku siinaa marka. Intaa click ku siisanaa. Kan open ii leh, halkan click ugu sii marka. Saan left click qaban kartaa, tartiib saan leeyahay, tartiib saan leeyahay. Control Z ii leh, Control Z ii leh. Halkaana click ku siinaa marka hore. Zoomka kan yaray marka hore. Halkaan tag, Alt qabo, click ma ku sii. Left click qabo, intaan ku select garay. Mar kale, mar kale Alt qabo, inta click ku sii. Left click qabo, intaan ku select garay. Anaha waxaa rabaa geeskaas banaan dhan. Inta click ku sii, intaan buux marka, intaana idhiman buux. Marka inta markaa sameeyo, mar kale waxaa dooran doonaa Alt-a qabana, kana click ku siinaa, qaybtan hoose dhamaystir doonaa. Alt qabo, kan click ku sii, qaybtan hoose dhamaystir. Sawirka inta ku dooro, Control Z dheh, Alt-a qabana, intaa click ku siinaa, left click la qabanaa, intaana select garan doonaa. Control D aa duplicate. Inta marka waxa waaye, sawirka markaa aragtid inaad clone u bedeshid, qaabkaas oo dhamaystira. Laakiin pop up 3D nidaamkana la sameeyaa, qof walba inuu fahmaa rajeynaa. Qaybtan kale waa dhamaystir karta hadaa u baahatid. Wax kale ma sameynaysid, inta left click qabanaya, qaybtaana dooranay. Marka hore sawirkan dooro. Sawirka markaa doorto, Alt-a qabanaa, kana click ku siinaa, intaana dhamaystir. Markaan wax kale ma sameynaysid, wax kale ma sameynaysid. Intaan waa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof walba waxaa rajeynaa in nidaamka loo sameeyo 3D pop up inuu fahmay qaabkan. Marka haddii aa u baahatid, wax kale waa soo gashi kartaa. Hadda shabeelaa soo gashanaa, daarta waxaa soo geli kartaa qof banooni darbeynaa, daarta waxaa soo geli kartaa malay biyo ku jiro. Marka aad u fududiya clone toolkan kala sameynaya, nidaamkan loo sameeyaa 3D pop up waa kan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.